Tartamay, waxa u tartamay laba nin oo ah oo Dhulbahanta u tartamay. Haddana waxa ku-xigeenkii laba nin oo reer Awdala, saddex nin oo reer Awdala ee u tartamay. Taas waxay kutusaysaa inuu Isaaqii hunguriga weynaa dib u joogsaday ayay kaas kutusaysaa. Marka taasna waan ku wadinaa, waa dhacdo fiican taasina. Sidaasaynu cun iyo cun heluu ku fiican ka dhigin doono. Halkan aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Salaadiinta waan soo dhaweynaynaa, laakiin salaadiinta waxa weeye horta salaadiin aniga asxaab siyaasiyiinta iyo salaadiintu way iga aflaxaano. Halkan labadan suldaanba waxay UCID bay ahaayeen, Xasan iyo duwalba walaha dhexay ku jireen, UCID bay ahaayeen. Laakiin waxa weeye suldaankani suldaan wanaagsan, salaadiintii isku wada dari maaye. Beri dhaweetay ee dhacdo ee Suldaan Xasan horta wuxuu siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, laakiin Suldaan Xasan fariintii Muusuu wado wuxuu ku yidhi gacan saar baynu laheene foodkana siiya buu yidhi. Mogta haddaan Subeer Awal lahay, laakiin Subeer Awal musharax maahee, Muusaasha musharaxa. Muuse iyo Odola way isyaqaanaan, odola isku sacni maayo, yaa waa la isyaqaana. Uma baahna Muuse, uma baahna in Subeer Awal ka iibiyo, uma baahna taa. Insha Allahu tacaala waxaan ku ducayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharka Garxajiye iyo Subeeriye Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay labadaan ka ducaysanaan doonayna Garxajisiya. Somaliland baan dhisinaa insha Allahu tacaala. Suldaankaana insha Allah salaadiintan soo reebiya uu ka mid yahay. Dee xeeb jirowna haddaa abaalka bixin jirteen, Habar Carfaa o dhan way ii rahmantahay, waa ii daynsan tahay. Laba jeer baan sharaxay. Maanta Jibriil Yunus musharax maahee, dee abaalkii soo celiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.